Jamaacadu beri ka tahay, shaqana aanay ku lahayn. Mowqifka iyagu sidaas ayuu cadyahay. Su-aalaha meesha markaa yaallaa waxa weeyaan ee aan markaa ku soo gebagabaynayo mawduucaygana aan ku soo ururinaya waxa weeyaan, itixaadku kaasuu ahaa, taariikhdaasuu lahaa, injaasaadkaa iyo wanaagyadaasna ummadda wuu u soo qabtay. Jamaaca dacawiya salafiya ayuu markaa ahaa. Khata' baa marka dhacado, dee waxa weeyaan maaragtay sida kayrkeeba uuga dhacayo. Khata'aasi dee cid walba waa ka dhacaya. Ba waxa khata'ii mar dhacay ee aanu caddaynay inuu khata' ahaa, inuu gef ahaa, waxa markaa waxa weeyaan looga hadhi la'yahay waa su'aal. Su'aasha labaad, waynu wada ahayn waxan oo waa ku wada jiray ilaa shalay, ilaa ictisaamka ilaa shalay baynu ku wada jirray. Hadduu itixaadku doraad ahaa, ictisaamkuna shalay ahaa, intaba waa wada ahayn, intaba waa wada ahayn. Marka dee meesha aynu ku kala baxnay ee adiguna aad ku noqotay Ahlu Sunna Waljamaaca ama aad salafi ku noqotay, aniguna aan mubtadic ku noqday, ya waa lagaaga fadhiyaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay in xaqa loo laabto, kitaabkiiyo sunnada loo laabto, Ilaahayna laga boqo subxaanahu wa tacaala. Qof walowba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kula xisaabtamaya. Ilahay wuxu uhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaaga intaba waa lagu su'aalayaa, taasaa lagaala xisaabtamayaa. Qof waliba taa ha ku dadaalo, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ha ilaashado, yaan la isku aakhiro seegin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.